Dhulbaantahani iyagaa ka fog Isaaqa marka wax la qaybsanayo. 60kii waad ogeyd, laayaa garaad bay lahaayeen, yaan la gelin oo aan koonfurta lagu biirin bay lahaayeen. Iminka haddii Somaliland oo wada socotaa timaadana, waxay rabaan in divide by two wax loo qaybsado. Marka runtii Dhulbaantahani jid keliya u bannaan, mentalitygood waa Isaaq oo kale weeye. Doorashooyin bay rabaan, dimuqraadiyad bay rabaan, siista bay rabaan, sadbursi bay rabaan, waxyaaba noocaasay diidayaan. Marka runtii Dhulbaantuhu jid qura u bannaan oo Somalilandooda inay ku soo laabtaan, iyagoo laakiin nidaamka iyo qawaaniinta Somaliland ilaalinaya inay ku soo laabtaan. Haddii kale miya koonfurtooda meelahooda dhexay joogayaan. Puntlandna waxba uma ogola sidan dee filayo. Maamulkana Xasan Sheekh Maxamuud dee kulley distoorka way ka hor imanaysaayo. Soolna ma dhammaystirna, Sanaagna ma dhammaystirna, Caynna wax la yidhahdana haba yaraatee ma jirto. Marka runtii xaqiiqada dhabtii waxa weeye, Khaatumo waxaan la yidhahdaa waa nooc iska brankiya weeye oo aan ahayn wax jiraba runtii aan ahayn. Marka runtii fawdada Dhulbahanta, marka runtii anigu cid u dul qaadan karaysa ma garanayo. System dimuqraadi oo kaa Somaliland oo kale ah oo one man one vote ayay waxooda iyo xuquuqdooda ay ku qaadan karaan, wixii ay helaanna way heli karaan. Okay, waxaa timid Puntland, laakiin ya Somaliland maxaa ka dhexeeya? Somaliland iyo Puntland waxaa ka dhexeeya calaaqaad istaraatiijiya baa ka dhexeeya oo aanu jecelnahay inaanu at least nabad annagu kula noolaano Puntland. Fawdada Soomaaliya waxay ka wadaan iyagay u taallaa, laakiin annagu waxaanu doonaynaa nabad kula noolaano, xaggooda aanay dhibaata nooga imanin, sidii Laascaanood wixii nooga yimid oo kale berigii dhaweyta 23 oo kale inaanay nooga imanin. Marka inaanu la heshiino Puntland, inaanu la heshiino ayaanu doonaynaa si sharkooda aanu uga badbaadno, si sharkooda aan uga badbaadno. Laakiin maamul iyo inaan wax wada qaybsanno iyo inaanu siyaasad isdhex galla iyo I don't think so in la samaynayo. Ma garan karo inuu dee la taageero Deni haddii uu madaxweyne noqonayo, inuu taa ma garanayo. Dirta iyo Daaroodka haddii jara laisma taageeraano, dee Dirtu Hawiyahay martaa siyaasadoodu. Marka runtii waa iska uun hadal meel waaye weeye. Marka waan idinka baxaya.
Ha, okay. Xasan askale, Xasan Darwish, qofkaas soo heris male.
War waan idin salaamayaa dhammaantiin.
Kulle ninkan leleefka waa diiday hadda. Ninka wuxuu taagay waxa leleefka waa Puntland, waa taagay, ari kuma jiro taagay.
Ha, waa u jeedaa meesha, waa u jeedaa qaac baa ka yeertay oo waan arkayaa, waan u jeedaa, laakiin asaga laftigiisu waa lafnacaari weeyaanoo xoogaa bal madaxa ciidda ka casha ka cesho baa ku jirta. Waa iska adduunyo, laakiin de adduunyadu waa iska meerto moogtahay, maalinba meel bay taagan tahay. Bahashii siyaasadda ahayd baa noocaa noqotay. Marka taasaa ku caddaynaysa siyaasaddu maalinba inay meel taagan tahay, sida dabeel xagaag oo kale ay tahay. Sanad ka hor waxaynu ogeyn laba maamul oo halkaas jooga oo dee midna yidhaahdo 30 sano ka hor baan Soomaaliya ka go'ay, waa wareey, qaran baan ahay, Soomaaliya nuclear baan ku ridayaa, hadday saa iisoo eegto Soomaaliyaba hawadan ka saarayaa koonfurta Soomaaliya baynu ogeyn. Waa hal sano ka hor, adi waa 2 sano ka hor, after 2 years ka hor baynu ogeyn. Sidoo kale maamul Puntland la yiraahdo halkaa taagan oo yiraahdo aniga sharcigayga iyo dastuurkaygu wuxuu qorayaa qodobka hebel hebel 50 iyo intaa, awoodda Puntland waxay qeexaysaa in dowladnimada Soomaaliya ee Puntland wax laga weydiiyo. Waa iska adduunyada noocaasa, waynu arki jirnay 2 sano ka hor, laakiin maanta maxaynu aragnaa?
Inaad rabto hadlaysaa qolka siyaasadda la garaac.
Marka maanta waxaynu aragnaa urbashaashada garaaca 70 qofood ku daawanaysaan. Meeshan waa ujeedaan waxa ka socda, dabeel xagaagii siyaasadda ka socda, maamuladii baynu falanqeyn. Marka waxa weeye maantana waxaynu aragnaa Puntland leh Somaliland baan wax la dhisanayaa, xiriir siyaasadeed baan rabnaa inaan yeelano. Maxay taasi kuu caddaynaysaa? Waxay kuu caddaynaysaa horta maamulka SSC Khaatumo wuxuu keenay siyaasad aan caadi ahayn, siyaasaddaas oo ah in laba maamul oo 30 iyo midkood dhowr sano mid waliba uu jiray inuu maanta yidhaahdo Hargeysa iyo waxaan midaynaynaa Garoowe. Inaa lilaahi wa inaa ilayna raajicuun. Horta waxaan ka baqayaa niyahow, waxyaabo badan baa iska jira, ilhaamo wax la yidhaahdo, ilhaamo siyaasadeed baa halkaa ka dhacday. Haddaad maqli jirtay waxaasi waa ilhaamo, wallaahi bilaahi tallaahi ilhaamo siyaasadeed baa halkaa ka dhacday. Taasna waxaa sababay waa maamulkaas curdanka ah ee sanadka jiray, waayo labadooduba hadda midna siyaasaddii wuxuu isku soo xidhay qol Garoowu soo dhex istaagay, waa xaggii siyaasaddu wuxuu ka noqday zero.
Midna xaggii dhaqaalaha iyo awooddii iyo ciidankii iyo qarankii iyo waanu boodnaa iyo waanu kufnaa iyo nuclear baanu haysanaa iyo 30 sanaanu Soomaaliya ka maqnayn. Wuxuu ku soo aruuray laba jamhadood buu ku soo aruuray. Hebelowgaasaa waxaasayaa SSB, hebelow kale buu ku soo aruuray. Marka inaadeer siyaasad laga falanqoodo maba leba xaqiiqda. Marka dhabta anigu markaan ay wiilashiisii Khaatuma ah, waxaan ku fadhiyaa halkaa in ay labadaa maamulba ay zero taagan yihiin, muraara dilaac. Ayagiibaa maanta waxay isku haystaan meeg. Wuxuu leeyahay midi hadda waa ka halkan fadhiya, wuxuu leeyahay annagu isku siyaasad ma noqon karno, dhibaatada Khaatumo nagaga soo socota baanu saa u leenahay, dhibaatada SSC Khaatumo ay nagu soo wado baanu u leefleefaynaa dartood. Midna wuxuu taagan yahay doorashooyin baa soo socda, Muqdishadii iyo siyaasaddii iyo wixii aan raadin jirayba Khaatuma isbaara u dhigatay, maxaan sameeyaa, sidee Khaatumo yaa naga qabta, war aynu iska dhex saarno. Marka dee inaadeer macaalim qalbijab baa anigu dhegaysan karaa, siyaasad waxaan lama dhihi karo. Marka waxa weeye sida caadiga ah, warniyow siyaasaddii waa laydinkaga guulaystay labadiinaba. Hadda waxaanu idiin raadinaynaa 2026 wixii ka dambeeya in dowladda federaalka aad shakti weydiisataan aqoonsi maamul goboleed sida maamul goboleedada kale oo dhan. Horta nia fursadihii idinkaa isdhaafiyey, saad idinku isku lahaydeen dowlad Soomaaliyeed yay dhalan, yay ummadda Soomaaliyeed hore u sicin, ummadda Islaamka aad u hortaagnaydeen oo caqabad ugu ahaydeen oo isugu camirayseen idinku. Midna uu lahaa waa go'aya, midna lahaa hooyadii federaalkaan ahay, hooyadii federaalkaan ahay, anaa dowladda federaalka dhisay. Labadiinnii maanta heer waxaad maraysaan isleefleefkii xataa isku fahmi laadihiin. Oo midna leeyahay aniga ima leefleefi kartid, midna uu leeyahay war kaalay, war waa wareey, war maamul baa dhexdeenni ka dhisnay, war dowladdii federaalka waa nalooga horeeyaa, war balaayaa meesha ka dhacday, maxaa samaynaa? Marka dee jab siyaasadeed iyo muraara dilaac iyo qaraacan baa TikToka la joogtaan. Marka labadiinuba eber baa tihiin, laakiin 2026 wixii ka dambeeya iyo xukuumadda iyo dowladda cusub ee dhalanaysa, shakti baanu idiin weydiinaynaa inay dowladda federaalku ku meelgaar idiin aqoonsato, inaad dib u miyirsataan oo maamul kumeelgaara aad soo dhisataan, annaguna aanu idin tabantaabino, maadaama aanu dariskiina xalaasha aan nahayoo ummaddii Soomaaliyeedna idin tusnay siyaasad xumadiinna iyo inaad ummadda Soomaaliyeed caqabad ku ahaydeenna aanu runta idiin sheegnay, hadday xag awood tahay iyo hadday xag siyaasadeedba tahayba. Aanu idinkala shaqayno hadda wixii ka dambeeya inay dowladda federaalku idin aqoonsato. Haddii awood darro, tamar darro ay jirto siyaasadeed, aanu wax idinka kaalmayno xagga ciidamada ama dhaqaale laydinka xayiro, aanu dowladda idinkala. Aakhirna waxay ku soo aruuraysaa niyahow gobolka Waqooyi Galbeed ee Hargeysa iyo waxay ku soo aruuraysaa iyo siyaasadaha bariga ka socda maamulka ACC Khaatumo wax laga weydiinayaa. Xaqiiqda marka laga hadlo, waqooyiga Soomaaliya halka dowladda federaalka saldhigga u noqon doonta ee istaraatiijiga ah waxay noqonaysaa maamulka ACC Khaatumo ee caasimadiisu tahay magaalada Laascaanood, waana meesha siyaasadda Soomaaliya laga jaangoyn doono mustaqbalka soo socda, horena astaan ugu ahayd midnimada Soomaaliya. Marka 30kii sano ee riyada ahayd iyo 30kii sano ee ahayd hooyadii federaalku waa soo dhammaatay, siyaasadahaasi waa soo afjarmeen, siyaasado cusub, adduunyo cusub baa hadda dhalatay. Marka ha lala jaan qaado iyadoo aan maaragtay isleefleefka ha layska daayo. Meelaha isu soo martaanba ma helaysaane. Hargeysa iyo Garowe xaggee isku soo marayaan marka? Macnaha bal siyaasad xumada meeshaa ka gaadheen hadda, xataa 2025 siyaasad xumo meeshaad ka gaadheen baa waxaad taagantihiin Somaliland iyo Puntland baan walaalaynaynaa. Macnaha ma carab baa loo sheekaynayaa iyo ajaanib aan deegaanka iyo juquraafika halka aqoonin miyaa loo sheekaynayaa? Marka new TikTok waa ku fashilanteen, siyaasadihii dowladda federaalka waa ku fashilanteen. Anu waxaan idin dhihi lahaa iska dhabbacda.
Ismaaciil Cumar Geelle marna ma ogolo Somaliland inay noqoto dal la aqoonsado, dal maaragtay United Nationka ka tirsan inay noqoto marna ma ogolo. Somaliland oo qudhaata keenan ahayn, xitaa Soomaaliya inay Jimcadda Qurumaha ka dhaxaysa ka tirsanaato oy awood la maqlo ku yeelato Ismaaciil Cumar Geelle ma ogolo. Somaliland haddaad moodaysiin, you are wrong. Ismaaciil Cumar Geelle ma ogolo xitaa Soomaaliyada 4.5 ka u kala dhigdhigay inay ay wax noqoto oy dowlad yeelato ma ogolo.
Kuwiin share dhe, balbaalka share geli, bal hadda dhegayso. Laakiin Ciro ahaa galtuu seefta ka saaray Imaaraadka Soomaaliya laguma casuumin. 120 dowladood oo meesha isugu tegay laguma casuumin Imaaraadka, Jabuuti laguma casuumin. Waraa fadeexad weyn baa ka dhacday meesha, fadeexad weyn baa ka dhacday meesha. Ninkii Ciro ahaa, madaxweyne Cire, Ciro han idhaahe, madaxweynihii Somaliland, waad arkayseen khudbadaha uu jeedinayey iyo sida sharaftu u hadlay. Waa markii ugu horreysay uu hadlay weeyaan oo uu caddeeyo warkiisa, uu sheego, uu yidhaahdo way iga go'an tahay heshiiskii MOU-ga inaan horta saxeexo. Marka ugu horreysa, tallaabada ugu horreysa waa taa. Etoobiya waa dal aan walaalanahay, waa dal aan naasina u kala maarmin. Soomaaliya waxay ku taallaa, Somaliland waxay ku taallaa buqacad aan maaragtay adduunyadu u baahan tahay. Somalilandna waan ka soo jeedaa, Somalilandna waan ka socdaa buu yidhi. Ayaa shubmaya, ma garanaysaa? Ismaaciil Cumar Geele hadda wuu shubmaya. Cirro iyo Ismaaciil Cumar Geele laakiin maxaa kala qabsan doonaa? Su-aashu waa tani weeyaan, meel kale ha ka sugin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dictatorka Jabuuti xakuma, dundumada Jabuuti ka dilaacda, yaa maxaa kala qabsan doona? Taasaa hadda loo fadhiyaa. Gelin baa la aamusnaa, annaguna aan shakisnayn, dadka reer Somalilandna shakisnaa, laakiin shakigiina maanta ka wada baxnaan u malaynaya. Waayo Ciro waad arkayseen wariyihii wax weydiinayey sida uu ugu jawaabay, waad arkayseen. Wax madmadoowi hadda haddeed ma jiro, laakiin meel baa soo furanaysa. Meesha soo furanaysa Somaliland sideebay ay maaragtay ay isugu diyaarin kartaa weeyaan. Meesha soo furfuranaysa waxa weeyaan. Laakiin horta Africa way isbedelay, waxyaalo badan baa iska bedelay. Beesha caalamkuna il gooni ayaa lagu eegayaa meesha Somaliland. Somaliland waxaa loo danaynayaa maaragt danta Somaliland keenan ahayn, waxaa loo danaynayaa danaha reer galbeedka ayaa meesha ku xidhan. Saad wada maqlayseen, daraatole Eritrea afar markab bay afduubatay oy maaragtay ay hubaystaan oo Etoobiya waxba ustaan tiri ay afduubatay. Itoobiyana ma lahayn hubka. Qalalaasaha ka taagan baddan cas iyaa la danaynayaa oo maaragtay ay beesha caalamku ay danaynaysaa. Somaliland waxaanan ahayn oo maaragtay ay nidaamin kartana meeshan ma jirto. Somaliland oo dowlad noqotaa oo ciidan aan maaragtay dhisataa oo maaragtay ekonomigeedii iyo wax kastaba, ekonomiga way iskaba haystaaye, een maaragtay aqoonsi yeelata oo keliya yaa lagu badbaadayaa oo badda cas lagu badbaadaya. Taa waa inaad ogsoonaadaan. Share share geliya haddaad kartaan, haddaad kari weydaanna waxba share ha odhanina. Barnaamijka follow dhaha, followga haddaad odhan kartaan follow dhaha, haddaad maaragtay subscribe samayn kartaan subscribe sameeya. Late baan soo galay, waan ku soconaynaa. Horta madmadow badan oo maaragtay nagu jiray taageerayaasha Somaliland iyo maaragtay reer Somalilandba, maanta madmadowgii waa laga baxay. Waa Ciro gelin buu aamusnaa, gelin baan odhan lahayn war xaguu socdaa oon garan la'ayn, laakiin siyaasaddiisuu adeegsanayey. Habase ahaatee maanta bannaankaasay taallaa. 120 dal oo maaragtay laga reebay Soomaaliya iyo Jabuuti iyo maaragtay iyaa lagu casuumay Somaliland. Waa darajo aad iyo aad u weyn. Inta taageerta Somaliland ee maaragtay qadiyadda Somaliland mar kastaba u soo jeeda, horta guul weyn oon inaba caadi ahayn iyaa u soo hoyatay.
Inta cadhoon doonta ee golxadka soo saaran doonta, laakiin waxa ugu horreeya Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle iyo Ciro halkay isla mari doonaan, taana waan sugaynaa. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ka soo horjeedaa nolosha Somaliland, aqoonsiga Somaliland, jiritaanka Somaliland, intaba wuu ka soo horjeedaa. Seen ula dhiilgaraynaynaa? Taasaa maaragtay noo soo baxaysa. Brobaganda horta waan ku dilaynaa Ismaaciil Cumar Geelle. Brobagandada dhabarkaan ka jebinaynaa. Ismaaciil Cumar Geelle brobagando kuma noolaanayo. Waxaad dhegeyso, waxyaalo badan baan ku kicinaynaa. Heshiiskii Etoobiya iyo maaragtay Somalilandna waxa ugu horreeyeen fulinayaay waa heshiiskaasuu yidhi. War wax maanta medmadow maynagu jiraa reer Somaliland? Ta kale, madaxweynihii hore ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi, isagana soo dhoweyn aad iyo aad u weyn ayaa loogu sameeyey magaalada Hargeysa airportka markuu ka soo degay. Shicibku still qalbiga shacabku waa ku jiraa madaxweynahaas aad iyo aad. Muuse Biixi qalbiga shacabka aad iyo aad buu ugu jiraa. Soo dhoweyn fiican baa loo sameeyey min airportka ilaa gurigiisa. Dad baa tugnaa, meel la kala maro la waayey. Taasina farxad iyo guul bay u tahay, waayo madaxweyne wuxuu ahaa aad iyo aad aqli u aqli badan, madaxweyne dimuqraadiya oo yaqaana dimuqraadiyaddu waxay ka dhigan tahay, nidaam dimuqraadiyana ku wareejiyey maaragtay kursiga oo sharaf leh. De sharafta waa mudan yahay, taasaan leeyahay. Balaad dhegaysta, toddobaatan hadda nagu soo socdo waxaa bilaaban doonta propagando Somaliland lagu weerarsan yahay baa bilaaban doonta. Meesha Soomaaliya ahayd iyo meeshii maaragtay Jabuuti ahaydba propagandadaasaa bilaabanaysa. See looga hortagi karaa propagandada? Dee jihada aan ka maraynaa sugaynaa kolley le maaragtay nagama adkaan karayaan kolley, waayo propaganda nagama adkaan karayaan. Laakiin waa la bilaabi doonaa hadda. Hadda already waaba la bilaabay, wax kalaa lagu sheekeynayaa. Wixii aan daawanaynay, liveka u daawanaynay baa sheekayaa la bedelay already, oo wax kale lagu bedelay oo laleeyahay wafdiga Soomaalida ii sugal. Haddaba wafdi Soomaaliba meesha ma tegin, wafdi Soomaaliya ka socda meeshaba ma tegin. Ha Ciro wuxuu yidhi su-aasha maaragtay madaxda Soomaalida ayaan u daynayaa 15 daqiiqi iyo 15kii daqiiqa la siiyey iyuu yidhi madaxda Soomaalida u daynaya. Madaxda Soomaalida halkii ka joogta? Halkan maba joogin. Bal beenta eeg, propagandada durbaba la bilaabay baa taa. Annagu waxaan leenahay Ciro hore u socaan leenahay qadiyadda Somaliland iyo maaragtay qarannimada Somaliland maaragtay hore u sii wad iyaan leenahay. Maaragtay waan ku garab taagannahay xagga propagandada, waan ku garab taagannahay. Ha u nuuxnuuxin baan ku ragga, ha hore u sii soco, horay horay ha uga sii socaan leenahay annagu. Gamcaha soo taaga, waan taabanayaa, waan soo qabanayaa arrin Direedhawana, waan taaban doonaa xaggaa iyo Direedhawana waan usii socon doonaa. Gamcaha soo taagta oraa Xasanow, Somaliland oo hay ii waran.
Waan fiicanahay Axmedow, aad baan u wanaagsanahay. Maasha Allah, boqortooyo boqortooyo, waan fiicanahay. Maanta maad dhacday? Maanta qol unbaa saa ugu dhex jirno, iminkaa waa ka soo dhaadhacay.
Haa, maanta.
Dhulbaantahani iyagaa ka fog Isaaqa marka wax la qaybsanayo. 60kii waad ogeyd, laayaa garaad bay lahaayeen, yaan la gelin oo aan koonfurta lagu biirin bay lahaayeen. Iminka haddii Somaliland oo wada socotaa timaadana, waxay rabaan in divide by two wax loo qaybsado. Marka runtii Dhulbaantahani jid keliya u bannaan, mentalitygood waa Isaaq oo kale weeye. Doorashooyin bay rabaan, dimuqraadiyad bay rabaan, system bay rabaan, sadbursi bay rabaan, waxyaaba noocaasay diidayaan. Marka runtii Dhulbaantuhu jid qura u bannaan oo Somalilandooda inay ku soo laabtaan, iyagoo laakiin nidaamka iyo qawaaniinta Somaliland ilaalinaya inay ku soo laabtaan. Haddii kale miya koonfurtooda meelahooda dhexay joogayaan. Puntlandna waxba uma ogola sidan dee filayo. Maamulkana Xasan Sheekh Maxamuud dee kulley distoorka way ka hor imanaysaayo. Soolna ma dhammaystirna, Sanaagna ma dhammaystirna, Caynna wax la yidhahdana haba yaraatee ma jirto. Marka runtii xaqiiqada dhabtii waxa weeye, Khaatumo waxaan la yidhahdaa waa nooc iska brankiya weeye oo aan ahayn wax jiraba runtii aan ahayn. Marka runtii fawdada Dhulbahanta, marka runtii anigu cid u dul qaadan karaysa ma garanayo. System dimuqraadi oo kaa Somaliland oo kale ah oo one man one vote ayay waxooda iyo xuquuqdooda ay ku qaadan karaan, wixii ay helaanna way heli karaan. Okay, waxaa timid Puntland, laakiin ya Somaliland maxaa ka dhexeeya? Somaliland iyo Puntland waxaa ka dhexeeya calaaqaad istaraatiijiya baa ka dhexeeya oo aanu jecelnahay inaanu at least nabad anagu kula noolaano Puntland. Fawdada Soomaaliya waxay ka wadaan iyagay u taallaa, laakiin annagu waxaanu doonaynaa nabad kula noolaano, xaggooda aanay dhibaata nooga imanin, sidii Laascaanood wixii nooga yimid oo kale berigii dhaweyta 23 oo kale inaanay nooga imanin. Marka inaanu la heshiino Puntland, inaanu la heshiino ayaanu doonaynaa si sharkooda aanu uga badbaadno, si sharkooda aan uga badbaadno. Laakiin maamul iyo inaan wax wada qaybsanno iyo inaanu siyaasad isdhex galla iyo I don't think so in la samaynayo. Ma garan karo inuu dee la taageero Deni haddii uu madaxweyne noqonayo, inuu taa ma garanayo. Dirta iyo Daaroodka haddii jara laisma taageeraano, dee Dirtu Hawiyahay martaa siyaasadoodu. Marka runtii waa iska uun hadal meel waaye weeye. Marka waan idinka baxaya.
Ha, okay, Xasan askale, Xasan Darwish, qofkaas soo heris male.
War waan idin salaamayaa dhammaantiin.
Kulli ninkan leleefka waa diiday hadda. Ninka wuxuu taagay waxa leleefka waa Puntland, waa taagay, ari kuma jiro taagay.
Ha, waa ujeedaa meesha, waa ujeedaa qaac baa ka yeertay oo waan arkayaa, waan ujeedaa, laakiin isaga laftigiisu waa lafnacaari weeyaanoo xoogaa bal madaxa ciidda ka casha ka cesho baa ku jirta. Waa iska adduunyo, laakiin de adduunyadu waa iska meerto moogtahay, maalinba meel bay taagan tahay. Bahashii siyaasadda ahayd baa noocaa noqotay. Marka taasaa ku caddaynaysa siyaasaddu maalinba inay meel taagan tahay, sida dabeel xagaag oo kale ay tahay. Sanad ka hor waxaynu ogeyn laba maamul oo halkaas jooga oo dee midna yidhaahdo 30 sano ka hor baan Soomaaliya ka go'ay, waa wareey, qaran baan ahay, Soomaaliya nuclear baan ku ridayaa, hadday saa iisoo eegto Soomaaliyaba hawadan ka saarayaa koonfurta Soomaaliya baynu ogeyn. Waa hal sano ka hor, adi waa 2 sano ka hor, after 2 years ka hor baynu ogeyn. Sidoo kale maamul Puntland la yiraahdo halkaa taagan oo yiraahdo aniga sharcigayga iyo dastuurkaygu wuxuu qorayaa qodobka hebel hebel 50 iyo intaa, awoodda Puntland waxay qeexaysaa in dowladnimada Soomaaliya ee Puntland wax laga weydiiyo. Waa iska adduunyada noocaasa, waynu arki jirnay 2 sano ka hor, laakiin maanta maxaynu aragnaa?
Inaad hadlaysaa qolka shaashada la garaac.
Marka maanta waxaynu aragnaa urbashaashada garaaca, 70 qofood ku daawanaysaan meeshan. Waa ujeedaan waxa ka socda, dabeel xagaagii siyaasadda ka socda, maamuladii baynu falanqeyn. Marka waxa weeye maantana waxaynu aragnaa Puntland leh Somaliland baan wax la dhisanayaa, xiriir siyaasadeed baan rabnaa inaan yeelano. Maxay taasi kuu caddaynaysaa? Waxay kuu caddaynaysaa horta maamulka SSC Khaatumo wuxuu keenay siyaasad aan caadi ahayn, siyaasaddaas oo ah in laba maamul oo 30 iyo midkood dhowr sano mid mid waliba uu jiray inuu maanta yidhaahdo Hargeysa iyo waxaan midaynaynaa Garoowe. Inaa lilaahi wa inaa ilayna raajicuun. Horta waxaan ka baqayaa niyahow, waxyaabo badan baa iska jira. Ilhaamo wax la yidhaahdo, ilhaamo siyaasadeed baa halkaa ka dhacday. Haddaad maqli jirtay waxaasi waa ilhaamo, wallaahi bilaahi tallaahi ilhaamo siyaasadeed baa halkaa ka dhacday. Taasna waxaa sababay waa maamulkaas curdanka ah ee sanadka jiray, waayo labadooduba hadda midna siyaasaddii wuxuu isku soo xidhay qol Garowgu soo dhex istaagay, waa xaggii siyaasaddu wuxuu ka noqday zero. Midna xaggii dhaqaalaha iyo awooddii iyo ciidankii iyo qarankii iyo waanu boodnaa iyo waanu kufnaa iyo nuclear baanu haysanaa iyo 30 sanaanu Soomaaliya ka maqnayn. Wuxuu ku soo aruuray laba jamhadood buu ku soo aruuray, hebelowgaasaa waxaasayaa SSB, hebelow kale buu ku soo aruuray. Marka inaadeer siyaasad laga falanqoodo maba leba xaqiiqda. Marka dhabta anigu markaan ay wiil SSC Khaatumo ah waxaan ku fadhiyaa halkaa in ay labadaa maamulba ay zero taagan yihiin, muraara dilaac. Ayagiibaa maanta waxay isku haystaan meeg. Wuxuu leeyahay midi hadda waa ka halkan fadhiya, wuxuu leeyahay annagu isku siyaasad ma noqon karno, dhibaatada Khaatumo nagaga soo socota baanu saa u leenahay, dhibaatada SSC Khaatumo ay nagu soo wado baanu u leefleefaynaa dartood.
Midna wuxuu taagan yahay doorashooyin baa soo socda, Muqdishadii iyo siyaasaddii iyo wixii aan raadin jirayba Khaatuma isbaara u dhigatay, maxaan sameeyaa? Sidee Khaatuma yaa naga qabta? War aynu iska dhex saarno. Marka dee inaadeer macaali qalbi jab baa anigu dhegeysan karaa? Siyaasad waxaan lama dhihi karo. Marka waxa weeye sida caadiga ah, warniyow, siyaasaddii waa laydinkaga guulaystay labadiinaba. Hadda waxaanu idiin raadinaynaa 2026 wixii ka dambeeya in dowladda federaalka aad shakti weydiisataan aqoonsi maamul goboleed sida maamul goboleedada kale oo dhan. Horta niyow, fursadihii idinkaa isdhaafiyey. Saad idinku isku lahaydeen dowlad Soomaaliyeed yay dhalan, yay ummadda Soomaaliyeed hore u sicin, ummadda Islaamka aad u hortaagnaydeen oo caqabad ugu ahaydeen oo isugu camirayseen idinku, midna uu lahaa waa go'aya, midna lahaa hooyadii federaalkaan ahay, hooyadii federaalkaan ahay, anaa dowladda federaalka dhisay. Labadiinnii maanta heer waxaad maraysaan isleefleefkii xataa isku fahmi laadihiin. Waa midna leeyahay aniga ima leefleefi kartid, midna uu leeyahay war kaalay, war waa wareey, war maamul baa dhexdeenni ka dhisnay, war dowladdii federaalka waa nalooga horeeyaa, war balaayaa meesha ka dhacday, maxaa samaynaa? Marka dee jab siyaasadeed iyo muraara dilaac iyo qaraacan baa TikToka la joogtaan. Marka labadiinuba eber baa tihiin. Laakiin 2026 wixii ka dambeeya iyo xukuumadda iyo dowladda cusub ee dhalanaysa, shakti baanu idiin weydiinaynaa inay dowladda federaalku ku meelgaar idiin aqoonsato, inaad dib u miyirsataan.